Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Hadda meeshaan saanay u eg tahay. Markii la sameeyana waa idin tusaa. Waa kaas, saanay u eg tahay, meeshaasay ku eg tahay, jikada korkeeda waaye, cookerka korkiisa saasay u eg tahay. Marka hadhowna waa arkaynaa sidii loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah, maasha Allah. Markii noogu dambeysay waxaan ka hadlaynay jikada oo aan rabo mutuneelka gaaban inaan dheereeyo. Mutuneelka gaaban waxa uu ku xun yahay, markii hore ma garwaaqsanin, laakiin mar dambe aan garwaaqsaday. Wuxuu ku xun yahay wax hadday ku faniinaan derbiga warinji waa inaa marisaa, waa inaa maxay ahayd mar kasta aad ku dadaashaa. Laakiin markii aad ku dhajiso, markii mutuneel kugu dhegan yahay, hal maro lee la marihaa. Yaa mar dambaan garwaaqsaday. Marka gabdhaha rabo, haddii Ilaahay yiraaho, inay mutuneel ku dhegsadaan ama uu ugu dhegan yahay oo uu gaaban yahay, insha Allah waqtiga ugu munaasibsan ay awoodaan ha dheereystaano. Markaas hal maro lee marihee, wixii oo dhan waa tirmayaan. Ma u baahnid inaad rinji mariso, inaad markasta ka fakarto inaad wasaq oo kaa yeesho, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Markii hore meeshaas madoobuu ku ekaay geedkan, waa ujeediin, kaasuu ku ekaay. Hadda intaasaa lagu daray, maasha Allah, ilaa derbigaa lala simay ilaa iyo roofka, maasha Allah. Waa kaasaa. Kistaana geedkan dhexana waa la geliyey, mutuneelkan dhexe yaa decoration camalaa loo geliyey, maasha Allah. Marka waa kana, maxay ahayd, kis yar oo ka hartayna waa kana. Yaa waa kis ka hartay, kaas kis ka hartay waa kaasaa, kistaas yaraa ka hartay, maasha Allah. Meeshaasaan saaray, meesha jikada korkeeda in geeha. Waa taasaa jikada korkeedana, meeshaas madow, geedkaas madoobu ku ekaay ilaa halahaas. Meeshaas sarxaaday ka bilaabataa ilaa iyo kor. Waa taasaa. Mar dambe maka walaacayo, rinji ma marihaay, wax ma maxay aheetoy wasaqow leeyahay iyo maka fakaraay. Hal maro leh oo nadiif ah le mari doonaa, insha Allah. Waxay tahay hadda meeshaan iyo meeshaas oo cusub, kastoo yacni kan 10 sano ku yaalaa meesha, kastoo yacni gaduud gaduud ah galay, meeshaasna way caddahay. Su-aasha waxay tahay, see lagu yeeli karaa saas camal? Yaa dadka oo wax is isticmaalo, waxyaabaha lagu buufiyo oo allergy ku kicin yihiin, alxamdulilah, way samaysan karaan hadday caafimaadkooda wax u dhibaynin. Laakiin aniga allergygan qabaa, waxaas ma u dhawaa kari. Waxaa kaloo lagu sameeyaa baking soda iyo vinegar. Yaa taas waa mid. Tan labaad waxa waaye Coca Cola, yaa ayadoon aashitada laga bixinin aa ku buufine, waa ku buufine, meelahan dhan aa ku buufine, waa tirele bes, wax sidii oo kale naqane. Ma fahanteen? Insha Allah hadda haddii Ilaahay yiraaho, hadda kuma suubinin weli Coca Colada ama bicarbonate, baking sodada iyo vinegarka. Insha Allah waa ku suubi doonaa. Laakiin saasna waxay tahay waxyaabaha oo mutuneelka, waxyaabaha galo, macnaha waxyaabaha fujiyo, aan intaasaytina kasii faa'iideysayna, insha Allah. Mutuneelyada way kala duwan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin, maasha Allah. Mutuneelkan hadda aa ujeediin waa mutuneelada ugu raqiisisan oo jiro, maasha Allah. Ani dhinaca dhaqaalaha waa ka hadlaa, waana ku fiicanahay, maasha Allah. Special offer wixii jiro. Marka waa kanaa hadda, maxaa yaa ka qurux badan yaa? Marka dantaada ogow, wixii dan kugu jirta raac, as long as oo tirmaayo oo wixii kuu celihayo. Waa kaasaa, maasha Allah. Yaa marka Coca Cola haddii Ilaahay yiraa lagu buufihaa ama bicarbonate of soda iyo vinegar, waan dhaqi doonaa, insha Allah. Wixii kale oo soo cusboonaado oo.
Maxay ahayd, dishwasherka meeshii aan sameeyhay iyo waxaasna waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.